Berri oo ah maalintii sagaalaad ee bisha Dilxija waa yowmu Carafa. Maalmaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala samada soke u soo dega, sida nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa maalinkaa isaga ah khalqi aan la tirin karin, isagu una ogsoon yahay. Malaa'igta Ilaahay buu Rabbi wuxuu ugu faanaa tabaaraka wa tacaala khalaa'iqta banka Carafa taagan, leanna berri waa maalinta ay xujaydu Carafo istaagayaan. Maantana waa waxay u sii socdaan oo tegayaan Minay tegayaan, caaway baryayaan, berrina Carafaa la jiraa, banka Carafaa la taagan yahay. Dadka aan Carafo tegin oo aan xajka tegin oon jaaniskaa helin, nebigu wuxuu u jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi acmaal kaloo fara badan oo ay ka mid tahay in berri la soomo. Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi, soonka maalinta Carafo Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka rajaynayaa oon xisaabsanayaa inuu iigu dhaafo ama uu ku dhaafo dembigii sanadkii hore iyo dembiga sanadka soo socda. Maalin soonkeed inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaasoo dunuuba ku dhaafo waa fadli Ilaahay. Walaysa cala Allahi bicasiis. Ilaahay tabaaraka wa tacala addoommadiisa siduu doonu wax u siiyaa, siduu doonuna wax ugu jideeyaa, wax cajiibo la yaab leh maaha. Sidaas daraaddeed soonkii aan soo wadnay inaan ku khatimno maalinkaa berri'a soonkiisa macno weyn bay inoogu fadhidaa, uusan maalinkaa ina dhaafin. Xataa dadkii aan soomin oon horay u soomin maalinkaasi inay ku taagsadaan oy soomaan si jaaniska ay uga faa'iidaystaan. Marka soonka iyo cibaadada iyo taacada iyo khayrka ha la siyaadsado, hana la badsado, hana lagu khatimo maalintii ugu dambaysay wey maalinkaasi jaaniskeeda ha dayicina. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.